Wallaahi hadda qabiil waa laga tegey, qarannima doonayna hadda anaga.
Maasha Allah, 104 waay, maasha Allah.
Maanta waxa ay ku beegan tahay maalinkii ugu dambeysay ee toddobaadka xurriyadda. 1-da Luuliya waa maalin ay xurriyadda qaateen gobollada koonfureed. Sidoo kale waana maalinkii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Haddaba halka aan ku suganahay waa xeebta Liido. Sidaad arkaysaan waxaa isugu yimid bulshooyinka, sidaad arkaysaan waxaa isugu yimid qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo xiran calanka Soomaaliya. Waxa ay muujinayaan maalinkan sida ay ugu weyn tahay. Haddaba qaar ka mid ah ayaan dareenkooda weydiinay.
Farxad waaye.
Ka waran 1-da Luuliya?
Maasha Allah, farxad waa wallaahi.
Waa gartay.
Maasha Allah, dareenkay aad iyo aad buu u kacsan yahay, alxamdulilah.
Waa gartay.
Maasha Allah, 1-da Luulyo calankeena maalinta maano oo dabaaldega, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. May Soomaaliya dhan aan aaminsanahay. Maasha Allah, waddankeena waddan nadiif inuu yahay, maasha Allah, aad iyo aad baa u faraxsanahay.
Wallaahi Soomaalinimo aad iyo aad.
Maxaa ka xasuustaa 1-da Luuliya?
Wallaahi taariikho badan ay.
Waxyaabaa saameynta kugu yeeshay ee 1-da Luuliya aad ka xasuusato?
Waa maalin xornimo. Wallaahi hadda qabiil waa laga tegey, qarannima doonayna hadda anaga.
Waa ku dhowahay aad iyo aad. Maanta dareenkii lama soo koobi karo, 100% waaye, maadaama aan maalinta xorriyadda u dabaaldegayno 1-da Luulyo. Aad iyo aad u faraxsana maanta, shucuubtii lama soo koobi karo. Intaana ummada Soomaaliyeed isku imaado, wax qabiil ama wax bulsho oo isku imaado maalinta xorriyadda u dabaaldegaysa, aad iyo aad u faraxsanahay.
1-da Luuliya maxaa ka aaminsan tahay?
1-da Luulyo wallahi waxaa ka aaminsanahay maalin oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa maalin ku weyn. Hadda 1-da Luulyo maaragtay farxaddeeda iyo lama soo koobi karo. Waxaan ka aaminsanahay maalinta xornimo qaadno, gumaysiga iyo wixii dhima aa ka gudubnay, ummad israacsan, Soomaali israacsan waa maalinta la helay. Marka lama soo koobi karo wixii ay aad u faraxsanaa maanta. Wallaahi Soomaali horta waa israacsan tahoo, inta dhiman waa wax yar, inta dhiman insha Allah sanadkan sanadka kale waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaalida u israacsan aad iyo aad 100%. Inta dhiman waa 10 camal adiga, ayagana inay israacaan, maarata gacmaha isqabsadaane, cadowgoodan gartaana rajaynaya. 1-da Luulyo maya, hadda 26-kii markaa kasoo bilowdo kale camal waxawaaye waqooyiga, 27-da Jabuuti waaye, waa ognahay. 1-da Luulyona waa koonfurta dhan. Hadda marka waa maalintii Soomaali maaragtay dhan oo xurrimadda ay soo qaadeen, waa maalintii midoobeen Soomaalida isku qaadeen koonfurta waaye 1-da Luulyo khaasatan. Waa haddana waa maalintii calanka la taagay oo Soomaali dhan ay midoobo israacday.
Anise Axmed Anise Xaqdhor, Galso TV, xeebta Liido, magaalada Muqdisho.